Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo warkii ugu dambeeyey Kamaldaari. Waanu soo qaadan doonaa cayaarihii goor dhow dhacay. Liverpool galabtu mar laga badin gaaray ayaa Rhian Brewster meel ka soo baxay. Waa sidii Mbappe oo kale, canugka 20 jirka ah. Wax kala weeyaan. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii dhacay iyo ciyaaraha kubadda cagta guud ahaan muddada dib loogu soo laabanayo. Caawa ee ka eegi doono kaliibsigu ciyaartooga David Thiago Silva, xilliga rasmiga uu Chelsea u wareegayo iyana waa la xaqiijiyey. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale waa la bahdilay ninkii Suarez ahaa. Ronald Koeman iyo madaxda kooxda Barcelona waxaa lagu eedeynaya inay bahdilayaan ciyaartooga kooxda Barcelona, inay bahdilayaan. Hal telefoon buu ka wacay, weliba hal daqiiq buu ku yiri: "Waryaa Suarez, waa waryaahe, waa nagu kala wadyaa." No, waa legend weeyaan. 3 sano saddex ninka saddexaad ugu goolasha badan kooxda Barcelona. Xitaa waxaa laga baqayaa in Messi ay fasaxaan. Akhbaaraad kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan iyo kala iibsigu ayaanu caawa kusoo qaadan doonaayo wararkii ugu dambeeyay update-ka ah ee ciyaaraha ay goordhow. Subscribe-ka noo saar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamaldaariga. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qayb qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada waco, waa la cimaamadayayo dalxiiskii iyo caafimaadkii intaba waxaad uga karaysaa telefoonada ka. Bal waa yahayo, habeen wanaagsan baan ile asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Waa kayo waxaan iska soo sugayay ciyaarta Liverpool ay ciyaaraysayo. Runtii waxaan islahaa xoogaa cidda u cimaamad baan islahaa, iyo iyagu waa Championskii weeyaan. Waxaan islahaa Championska u cimaamad, maxaa yeele waxaan ogahay Soomaalida baryahan Liverpool waa ku dhacay. Ayagu saas ma ahaan jirin oo in badan Liverpool labada taageer xataa waa kala dhuman jirtay. Baryahan halaha taageer yeeshan waan la yaabay. Marka canugaanu Saalax u yimaaday, yaa waxa weeyaan dad Soomaalida dhan waa Maxamed Saalax waa ku dhacay Liverpool, Liverpoolow, Liverpoolow ku wada dhacay wixii dhan. Marka Championska baryahan isdiyaaris bay ku jireenoo yaa maxaa ay maanta samayn kareen baan islahaa. Ciyaartii way badiyeen, laakiin ciyaartu maanta waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Salzburg bay la ciyaarayeenoo waxaana Liverpool ciyaarteeda ku dhumaatay 2 gool iyo 2 gool bay ku dhumaatay oo Liverpool baana laba loogu hormaray. Yaa markaan ugu dambeyntii ugu diyaarintii ugu dambeey barnaamijka isku diyaarinayay, Liverpool laba gool baa lagu lahaa. Anigoo dhihi raba kuwaan caawa marada ka dhacdayne, Rhian Brewster baa ugu yidhi: "No, anagu Reds baanu nahay, usheeg kuwa kalena usheeg, anagu waxaan nahay nimankii xooganaa ee Premier League waalay baan nahay. Maxamed Qadarow, haddaba sidaa u ogaada, kuwa waana waalay sanadkii lasoo dhaafayo. Walaa sanadkana dheel ma jirtaa laleeyahay. Chelsea waxay leedahay iska dhaaf ciyaarta hor ma jirto, halka nala dhigay leeyahay horyaalka Chelsea. Reer United soo bood waxay yidhahdeen: "War geedka hana halka anaga nala dhigo sanadka anaga weeyaano," iyagoo burunaynaya, "War xaggaa nala dhigay kuleeyahay horyaalka." Arsa qudheed waa kaas. Annaga weli baan qaadanay, Gabriel tijaab uu noo marayaa, weli wax kalaa soo socda, horyaalku halkaa noola dhigo inuu leeyahay. Sheekh Mansuur qudhiisu waa caraysan yahay, wuxuu leeyahay anaga horyaalka iskale uu leeyahay sanadkan qudhiisa. Spurs iyo dhammaan kooxaha kale waaweynba horyaalo baa dadkii o dhan wada haya. Haddaba marka Liverpool iyadoo oo guuldaro ay ku dhowdahay ayaa waxaa ka gaaray cayaartooga Brewster. Liverpool 3 daqiiqabo qalad uu galay ninkii la yidhaahdo Fabinho, midka hagarta badan ayaa qalad uu galay, gool looga dhalay 3 daqiiqo kadib. Waa loo saddexeeyey, mid labaad baa laga dhalay daqiiqada 13aad ciyaarta. Bedel weliba Liverpool waxay kusoo gashay Firmino iyo Salah iyo Mane kusoo galeen oo koox adag bay kusoo galeen ciyaarto. Yaa saas oy tahayna waa la waalay qaybtii koowaad ciyaarto, laba gool baa loogu shubay. Mar dambe ciyaarta ayaa Salah iyo Mane inta la bedelayba Rhian Brewster baa soo galay. Waa wiil sida Mbappe oo kale weeyaan, ciyaartooy karu amaha buu ku maqnaa sanadkii lasoo dhaafay, waana soo fardhiyay gool badan. Canug cunug maahano. Marka ninkaaba laba gool dhaliyo ciyaarta bedel kusoo galay daqiiqada 72aad gool dhaliyay, 68kii koowaad mid kale uu dhaliyay. Liverpool waxay ku dhamaatay ciyaarteeda 2 gool iyo 2 gool bay ku dhamaatay oo wiilkaabaa ka gaaray mooyaane waxaan dhihi lahayn waa qolihii maradaa ka dhacday. Next, Liverpool vs Arsenal sabtidu soo aada waa loo yaabaayo. Yaa aad iyo aad baa loogu yaabaa. Reer Arsenal waxay leeyihin: "Ah, Willian baan dhararayna," ay leeyihin, halka Liverpool ay leeyihin ciyaar taageerayaashoodu: "War Liverpool baryahan uma xiisna," bay leeyihin. Marka ciyaarta Liverpool waxay kusoo bilaabeen qaybtii horeba raggii weynaa baa lagu soo bilaabayo, Van Dijk iyo Gomez lagu soo bilaabay, Neco Williams and Robertson baa lagu soo bilaabay, xataa Fabinho iyo Keita waxaa Wijnaldum baa lagu soo bilaabayo, Mane iyo Firmino iyo Salah baa lagu soo bilaabay afka hore goolka. Waa kaayo kolley Liverpool waa laba laba gool bay gashay maanta. Waa yahay war hadda soo dhacay oo deg degna waxaan arkayaa uu sheegaya hadda Sky Sport ay soo warinayso, Thiago Silva waxaa lagu wadaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Chelsea. Khamiista soo aadan buu tijaabada u marayaa, halka Chilwell 3da maalmood gudaheed uu Chelsea ku beeri doono, halka sidoo kale Havertz uu isagu toddobaadkan imaanayo kooxda Chelsea. Waliba intaa waxaa ku dheer sidoo kale maanta ciyaartooy kale oo ay maanta Chelsea ku dhawaadeeno, waana ninka lagu magacaabo Malang Sarr. Waa nin free ah, Chelsea free bay ku qaadanayaan. Malang weeyaan, waa Sarr, waa shuwo derbi aan la dhaafi karin weeyaan. Hadduu Van Dijk yahay derbi bini aadan ah oo haddaad riixdo tiraahdo waxba laga qaban karin, Malang Sarrna nin shub waa.
Blue waa laga yaaban yahay sanadkan. Hadda warka aan ka hadlayna waxuu yahay war hadda la daawacay oo ay soo daawaceen Sky Sport. Waxay leeyihiin Silva wuxuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda Chelsea Khamiista, xilli ay isku dayeyso PSG ciyaartoyda Chelsea ka seexato, oo waxay leeyihiin war ninkaan maa la fasaxaya. Thiago finalka wuxuu muujiyey inuu nin khatar baday. Dadku qaar waxay iska leeyihiin waa yeel, waa iska leeyihiin mooyaane, waa yeel cimaamadan oo cimaamadiisa laysa karin weyaan Thiago Silva. Marka Khamiista tijaabadu maraya baa leeyahay, warka ugu dambeysa bay leeyihiin. Sidoo kale Chilwell maanta heshiis baa lala gaaray oo wuxuu isna wareegaya Chelsea caawa, haddaa caawa iyo beri iyo Khamiisna waa wareegaya. Ninka la yidhahdo Havertz wuu soo duulay, isaguna todobaadkan baa la filayaa. Malang Sarrna waa nin difaaco, isaguna way ku dhuyin Chelsea, heshiis 4 sano ay kula wareegayaanoo free bay ku qaadanayaan. Waa ninka Barcelona iyo Arsenal beri la xirinayo. Warkii xalay saddex ahaa, cabada afar waa iska tur. Cimaamada waxaa garab kugu haysataa. Chelsea waa laga yaabayahayo sanadka kan. Chelsea waxay leedahay daawasho bay leedahay. Runtii sanadka hore iska galabgalabeynayeen, laakiin sanadkan daawashadeedu xalaal waayaan sanadkan. Markaan magooleymiya hadda kahor baa la yidhi meelahabay mataqaana, waxaa la yidhi meelaha inta tagtay baa magool baa laga yaabay, caalamkii ka yaabay. Soomaalidu ma ogtahay, warar cod macaan bay leeyihiin. Markaabaa inta sardheer waada tiraahday bay saryaalo kasoo degtay. Magaaladu waxay yidhahdeen war waxaan cumada lagu turi yidhahdeen. Marka Chelsea sanadkan daawashayaal bay leedahay, marka aad bay u khatar badan tahay. Markaan laxanka dheeray wayaa micnaha mataqaana magooloobay waa micnaha waa ka. Haddaan waada kubadda cagta guud ahaana, wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin kubadda cagtu waxaa kaa yaabinaya. Waad arkaysa, ciyaari saxtimada ayaa la ciyaaraya, Champions League waa dhamaaday, isdiyaarintii baa soconaysa. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka 2020-ka 2021-ku ayaa durba hore ka bilaabanaya. Premier League wuu soo laabanaya, La Liga waa bilaabanaya, Serie A waa bilaabanaya, Bundesliga wuu bilaabanaya. Dhammaan ciyaarahaas dhan ee la xiiseeyo waxay bilaabanayaan bisha soo aadan bay bilaabanayaan. Markaad istiraahdo waa la nastay oo aan soo madax xirxiiranno oo idhahdo bes naga daarir, waxa waanu waalene, baryahan ciyaaraha waa la boobsiinayay, waa la iska daba ciyaaraya, Champions League habeen kasta waa la ciyaaraya, sida ciyaalka xaafadda loo ciyaarayay, ilan salxaba maalin kasta loo socda la ciyaaraya, mogtahay. War maanta madax ka soo jarana xitaa waxaa la yidhi maya, hadday kugu baxaya madaxa baa la yidhi, yo horyaalka haddaan bilaabayna bay leeyihin. Shuqulgaalku waxay leeyihin bisha soo aadan ciyaaruhu dib bay ka bilaabanayaan. Marka waad yaabaysaa oo mar kale Ciraaq kaa soo bixi doonto markaad maqasho horyaaladii baa dib u bilaabanaya bisha soo aadan. Waana war garansiyo, Premier League, La Liga, Serie A iyo Bundesliga dhammaantood waxay bilaabanayaan bisha soo aadan bay bilaabanayaano. Kolley Kamaldaari waa soo laabtay ugu dambeyntii. Waa kaa Andrea Pirlo maanta shirkiis jaraa'id weyn ugu horey ayuu qabtay. Kolley shalay tababarkii ugu horey ayuu bilaabay. Ronaldo isagu waa kaa wada sheekaysan. Waxaa la yidhi war Ronaldo ila shaqay oo kay wiru macalin oo ku cumadaya wiru micnaha kabteeda ha gashan, kabtaada ma gashanayo. Pirlo wuxuu yiri Ronaldo ana kabtaada ma gashanayo, niyow nin oday baa tahay, yaa ilmahan agtooda ha igu akurkurin. Yaa mogta odayaashu waxa weeyaan marka qaar maradii karidaya mugtahay. Ninkii Messi abasteen oo tuu marada karidayay, yaa Enrique marada karidaya ka hore kan caroon jiray. Wuxuu leeyahay Zidane Pirlo weeyaan odagu la hadlaya, waryaahe ilmaha agtooda ha igu canaaniyo Ronaldo, haddaad rabto aniga ii sheeg waxaad uga hadlaya, ilmaha waa ii jabsiina, ha igu kicin buu leeyahay niyow, yaa waan ku qayqaylin karaya, adigu gaal weyn baa tahay. Marka wuxuu leeyahay okay macallin, waan wada shaqaynaynaa. Marka Pirlo waa ka Ronaldo shal markii ugu horeys arkeen oo kolley maanta shirki jiraad uu qabtay ugu horeeyay. Dybala wuu joogayaa wuri, Higuain out buu yiri, waa war cad. Wuxuu yiri Higuain mustaqbalkiisa kooxda ugu dhamaaday buu yiri, waa uu xaqiijiyay Higuain Juventus wuu ka baxay. Marka waa kaayo Pirlo wuxuu ahaa ninkii cajuusta usoo ciyaaray waqti kooban, laakiin waqti guuleed buu ahaayo. Afar Serie A buu la guulaystay, uu la qaaday laba Super Cup iyo hal Coppa Italia buu la qaadayo, 19 gool buu dhaliyo, nin ay ku faa'iiday buu ahaa. Cajuusta waxyaabaha freega ku qaadatay ku faa'iidaa mugtahay. Laakiin Man United taageerayaashu waxay leeyihiin annagana yaaqay yaaqay Chelsea wax kula wareegtaa lagu hayaa, annagu miyaan wax qaadanayna miyaa baa lagu hayaa. Reer Manchester waxay yihiin aan rabnaa. Markaan idin dhihi jiray Man United waa reer aan rabnaa, yaa waa sida kaloo reer Manchester markay caawa maqlaan Thiago Silva tijaabadu maraya, is afartan ciyaartoy toddobaadkan Chelsea imaanayaan, Sarr, Havertz oo lagu daray, maxaa la rahdaa, Chilwell oo lagu daray Thiago Silva. Ya waxa weeyaan Manchester waxay leeyihin anaguna aan rabnaa liman ku haynayna ay leeyihiin. Maanta waxaa hadlay Van Gaal baa hadlay. Markaa Manchester tababar waxa waxaan kala yaabay aan rabnaa buu yiri. Waa kaa sababta u leeyahay aan rabnaa waa sida kaa. Wuxuu leeyahay markaad Manchester tahay ciyaartoy weyn waa inaad keensataa weeyaan buri. Laakiin marka halkaas joogo leeyahay mataqaanaa waxaan isku dayay ciyaartoy badan inaan Neymar keeno, Lewandowski keeno, Ramos keeno, Mane keeno, Muller keeno, N'Golo Kante keeno, Mahrez keeno, Higuain keeno, Hummels keeno, Milner keeno, dhammaantood waxaa dhan waan rabay, laakiin waa weyne buu leeyahay. Waa sababta aan u leeyahay Manchester waxay noqotay reer aan rabnaa bay noqotay. Waa kaa kolley marka haddana ninkii Sanjani way ku guuldaraysteen. Ciyaaraha kubadda cagtu ayaa dib loogu soo laabanaya. UEFA ayaa xaqiijisay in 30% taageerayaashu ay daawan doonaan. Waa taageer garoonka marka baaxadiisa 30% ayay taageer la fadhiisan doonaan cayaarta Super Cupka finalkiisa ay ciyaarayaan Bayern Munich iyo Sevilla, oo ah labada koox kusoo guulguulaystay Europa League iyo Champions League. Septemberta soo aadan waxaa la leeyahay ugu yaraan 50,000 oo taageerayaal, waa 20,000 oo taageerayaal ayaa garoonka ciyaarta ka daawan doonta. Marka kubadda cagta waxay soo bilaabaysaa inay taageerayaal kusoo laabtaan. Xataa maanta Liverpool waxaan arkayay taageerayaal yar ayaa ciyaartu daawanayay baan arkayo. Marka ciyaaruhu kubadda cagtu taageerayaal baa kusoo laabanaya. Marka ciyaarta Super Cup-aha waxaa la ugu yaraan 20,000 baa daawan doonta, waana tan Munchen Sevilla udhexaysa. Maanta xulka Ingiriiska ayaa lagu dhawaaqayo. Waxa weeyaan ciyaartooy badan niyadda ayaa laga jibiyey, ciyaartooy badanna way ku faraxsiin oo dhalinyar yar ayuu maanta u yeeray ninka la yihahdo Southgate. Waxaa ku jira Greenwood waa loo wacay, Sancho waa loo wacay, Foden waa loo wacay, Alexander Arnold waa loo wacay, Mount waa loo wacay, Rashford waa loo wacay. Waa dhalinyar yar. Greenwood waa 18 jir, Sancho waa 20 jir, Foden waa 20 jir, 21 jir weeyaan Arnold, Mount waa 21 sano jir, Rashfordna waa 20 jir oo 22 jir weeyaano. Da yaro khatar badan ayaa xulka loogu wac baa leeyahay. Ugu yaraan maanta xulka Ingiriiska waa lagu dhawaaqay oo Maguire, Sterling iyo Foden iyo waxa dhan waa ku wada jiraan. Runtii Ingiriiska wuxuu la ciyaari doonaa cayaaraha loo yaqaano UEFA Nation League, ciyaarihii saaxiibtinimo oo la naashnaashay. Waa macnaha ciyaar saaxiibtinimo marka la yidhahdo, ciyaaraha saaxiibtinimo la aadaya, waxay leeyihin kooxa war naga daa ciyaar saaxiibtinimo, dadka noogu dheeli ha noogu wareerin bay leeyihin. Mogtahay ciyaarihii saaxiibtinimada la naashnaashay oo koob laga dhigay, waa ka yar Portugal qaaday markii ugu horeysayo. Ya Southgate marka wuxuu isu diyaarinaya ciyaaraha UEFA Nation League isu diyaarinayayo. Ciyaaraha soo aadan waxay la ciyaarayaan waddanka Ingiriiska, Iceland iyo Denmark bay la ciyaari doonaan. Laakiin maanta waxaa niyad jabay ninkii Grealish ahaa oo aan xulka lagu darin. Runtii aad buu u xanaaqsan yahay. Xataa Bukayo Saka dameed bidix ahaa waa laga tegay baa leeyahay. Dhan kalena waxaa ugu waaweyn ciyaaraha caawa Raheem Sterling coronavirus baa looga shakinayay, laakiin ciyaartoygu waa laga waayay, wax calaamad iyo xanuun uu qabo malaha baa leeyahay. Baryahan buu iska dalxiisay, waxaa aduu coronavirus ku dhac baa la yidhaha. Yaa coronavirus Raheem Sterling ku dhici lahaa, waaba nin caatiyar uu noqon lahaabe. Waxaanu iska helo calaaqleynayo yaa waxaan ka yara kuuskuusan baa xoogaa yar si uu noqon lahaa, malaha culeyskiisa goosha la gafinaya. Ha waa ordaya, laakiin weli waxbaa kasi ka ah. Kolley coronavirus odagu lagama helin baa leeyahayo, waa negative buu noqday baa leeyahay. Midda kale, Koeman uu dadkii Barca wuu ceebeynaya, Barcelona ixtiraam yaala baa leeyahay, ciyaartooyga dhan way ceebeynayaan. Koeman telefonkiisa u jeedaa, waa shaqaynaya, nin walba wuu ceeb macnaa, ninkii lasoo waco albaabkiisi buuxo macnaa. Haddaba ciyaartooy badan ayaa kooxdu laga racdaynaya oo telefoona laga wac baa leeyahay, sida Rakitic, Umtiti, Suarez iyo Vidal baa telefoon laga wac baa leeyahayo, oo Umtiti telefoonki waa shaqaynaya, waa howlgalayo, ciyaartooy cusub lagu waraadinaya, kuwa kooxda joogina telefoon loo ku ceeb macnaa ayuu ka macnaa ka wacaya baa leeyahay. Waxaana ceeb ahayd in Suarez oo nin legend oo weyn ah oo Barcelona ah, ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda, in telefoon laga wacay oo weliba hal daqiiqo la hadla yiri: "Wareey, ah Suarez miya ahaa? Koeman baan ahay. Haye, war niyow nagu kala wadiyaahe meeshaan waa anaga waa ku racdayn." Mara ceeb weeyaan baa ruuxa ka Suarez hal daqiiqa lagu racday, hal daqiiqo sida wararku caawuleyn, hal telefoon oo laga wacay ayaa hal minute bis lala hadlay, isagoo lagu yiri waa nagu kala wadaysaa, oo kooxdii laga raacdiyey. Waa ninka saddexaad kooxda ugu goolasha badan weeyaan. Ceeb caliig baa taallaba leeyahay Barcelona. Madaxweynaha Barcelona iyo tababaruhuba way ixtiraam dareynayaan baa leeyahay ciyaartooyga Barcelona. Runtii Barcelona waa isku dhex waayashatay oo isku weerartay oo waxaan dhan waa sideedda gool ilmihii Jarmalku baana keenay waxa kaaye. Kolley Suarez marka hal telefoon waxaa lagu raacdiya lagu leeyahay Suarez hal daqiiqa lagu raacdiyay, waana halka daqiiqa intaan dhahno: "Waraahaye, halkee joogtaa? Laamiga warniyo haddaan soo baxaya, garoonkaan soo socdaa, haddaan bumada soo gashanaya iyo waa soo socdaa, war waan soo socdaa, ma dheeriniyo, haddaan imanaya, haddaan kabaha soo qaadanaya. Haye, dad adag miya balmise maanta shub miya? Dadka kuwaan la ciyaarana shub miya? Warniyo kuwa bulkeeti balmin dhalinyaro iskama celi karniniyo, wax asmaradii naga ridayaane, dad shub ha noo balminiyo, anigu niyo nodayaan iska nahayo, ilmaha yeen dharka naga siibine ya ha niyo dadka hanagu waa imanaya kolley. Ha haye haye." Waa hal daqiiqo, waxa hal daqiiqo inaad Suarez ku wacdo ood ku tiraahdo out baa tahay, waa maradhac kabiiro weyn. Waa intaan anigu nin ku balansaday hadda weeyaan oo aan banoon u ballamay weeyaan. Waar waxaas waa ceeb wayaaqay. Midda kale, ninkii Messi ahana waxaa leeyahay mustaqbalkiisa maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doonaa hadduu Barcelona sii joogi doono haddii kale. Waxaa caawa warkaas soo werinaya wargeyska Ole, wuxuu leeyahay Messi wuxuu si cad u caddayn doonaa mustaqbalkiisa maalmaha soo aadan hadduu Barcelona sii joogi doono iyo haddii kaleba. Midda kale, waxaa jira war sheegaya madaxweynihii hore Barcelona Laporta wuxuu leeyahay waxaanba ka shakisana uu leeyahay qolyahan Barcelona in xataa Messi iibin doonaan. Wuxuu yihi maamul xumada taalla Barcelona darteed uu leeyahay madaxweynihii hore, wuxuu leeyahay maamul xumada Barcelona taalla darteed waxaan xataa ka baqaya uu leeyahay Barcelona inay Messi iibisaan ka baqayaa buu leeyahay, xilli Man City ay isha ku haysaa leeyahay ciyaartooyga iyo Inter. Midda kale, Joan Laporta wuxuu aad uga carooday madaxweyne hore Barcelona, wuxuu yidhi mataqaanaa kuma faraxsan uu leeyahay wax Suarez ku dhacay. Yaa waxa uu leeyahay miyaad Suarez telefoon ka wacaysaa oo aad ku dhahaysaa qorshayga kuma jirtid? Waxaas waa ixtiraam dare buu leeyahay. Yaa madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu iyo tababarihii iyo tababaraha kooxduba way ixtiraam dareeyeen buu leeyahay, way ixtiraam dareeyeen cayaartooyga kooxda usoo ciyaaray, legendidana way ku ciyaarayaan buu. Miyaad Suarez telefoon ugu yeeraysaa ku dhahaysaa out baa tahay?
No, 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 wax mara dhaca mooyaan wey. Wallahi Barcelona xaalkeeda allow sool buu noqday oo AC Milan meesha ka dhacday iyo Manchester meesha ka dhacday, tan markuu Ferguson baxay ayay ka dhacaysa inuu leeyahay. Midda kale, Barcelona arrimaheeda iska gabagabeynayaayo, iyagu ma ogtahay suuqa ku waalay niman sideed gool laga. Walaalayaal, arrimaha Barcelona waxaan u fiirinaya waxay tahay, war nimankan sideed gool baa laga dhaliyay, nimankan waa la ceebay, nimankan marada ka dhacday, nimankan marka suuqay ku waalanayaan. Inkastoo reer Arabna iska yihiin, haddana wararkooda iska badan. Saas u ogaadayaan nimankan, war nimankan taariikhdooda dhan baa la burburiyey. Marka u cimaamada warkooda iska badiyeen. Waxaa la leeyahay sababta Suarez loo saarayo waxay ka dhigan tahay Lautaro Martinez ayaa boos la raadinaya ayaa la leeyahay. Lautaro Martinez baa imaanayo, taas baa wax la huba ah. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Suarez ku dhiisnay legend weeyaan, inkastoo ninkan dhalinyaro yahay. Waxaa lagu leeyahay Suarez in badan xilli ciyaareedkan dhaawacnaa, wuxuu haystaa golo lamida intuu haysto ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Ya Suarez in badan dhaawacnaa, isagoo Lautaro u ciyaaray kulmo badan, wuxuu haystaa Lautaro gool lamida intuu haysto Suarez baa leeyahay. Balse ninka kan lagu magacaabo Lautaro wuxuu ugu yaraan 10 sano ka yaryahay ninka la yidhaahdo Suarez buu ka yaryahayo. Marka taasna waa taa. Laakiin warar ayaa sheegaya in Suarez uu aadi karo shan koox midkood. Xataa warar baa waxay leeyihin Neymar buu la midoobayaa. Maalintii Neymar iyo Suarez ay midoobaan, ya Messina waxaa la horaa Messi ow halkaan nooguma waa leeyahay isaguna. Ree MSN xaggaa bay ka dilaaci karaan mar kale oo ay isku heli karayaan, waa laga yaabaa. Haddaba shan kooxood baa laga yaaba Suarez inuu aado. Ajax inuu ku laabto waa laga yaabaa, inkastuusan Suarez uu rabin baa leeyahay. Paris Saint buu doonayaa baa inuu aado. Sidoo kale Liverpool waa laga yaabaa inay shan ku qaadato. Maxaa yeelay Liverpool waxaa leeyahay Origi iyo Borussia kuma filnaan leeyahay, odaga inay qaataan baa laga yaaba. Ar ninkaas anigu waxaan hubaa Suarez inuu nin cimaamadan yahay, kuwa iyaga weerarsan mooyaane. Inter Miami sidoo kale waa laga yaabaa, laakiin hadda inuu America aaday loo maraynayo. Juventus oo Ronaldo hadduu loo geeyo, ninkan Ronaldo ninkan loo geeyo, wallahi Messi ow ninkaas buu caawinayaa. Xataa PSG waa mar kale suuragal baa leeyahayo. Marka Suarez waa ka arrimihiisa. Haddaanu aadno ciyaaraha iyo maanta Arsenal mar kale caawa ciyaaruhu Arsenal waxay wararku leeyihiin iyadoo mataqaana ninka la yihahdo Gabriel. Haddaan iska fiiriyo, war nin Gabriel yihahdo tijaabo maraya. Haddaad maqashaan markaan kasii baxay, walaalayaal, Gabriel Magalhaes wuxuu u wareegay Arsenal. Haddaad maqashaan waa runya, Gabriel tijaabada u maraya Arsenal, cidda waa ka xastay sanadka kan. Waxaa lagu leeyahay haddana waxay doonatay ciyaartooyga Babukar Samora. Broniga Babukar ayuu noqday, Abubakar ayuu noqday broniga. Ha Babukar Samara ayay hadda Arsenal doonatay baa isna u ciyaara kooxda Lille. Lille ish Lille ka aragtay baa leeyahay. Ciyaartoy kale Lille bay doonaysaa markay ka qaadatay Gabriel Magalhaes oo tijaabo u maray hadda Arsenal. Haddana Babukar Samara bay doonayaan baa leeyahay, oo nin qaddex ah, nin shub weeyaan oo khatar badano. Midda kale waxaa leeyahay ugu miisan ciyaaraha caawa iyo kubadda cagtuba, waxaa leeyahay Khalduun Mubarak wuxuu leeyahay kooxaha Ingiriisku anagu bayna necban yihiin. Wuxuu ku digtay kooxaha United, Arsenal iyo Chelsea, Liverpool ku digtay. Wuxuu leeyahay waxay ka maseerayaan, way ka hinaasayaan, kooxdeeda ka hinaasayaan. Maxaa yeele markii Man City suuqa ganaaxa laga saari rabay oo ciyaaraha Champions League laga ganaaxi rabay, kooxo badan ayaa maxkamadda sare u diray fariin ay ku dhahayaan waree nimankaas ganaaxayaan laga qaadin ee Champions League laga saaray. Waxaa kamid ahaa Spurs, Liverpool, United, Arsenal, Wolves, Leicester, Burnley iyo Chelsea. Wuxuu leeyahay kooxaha waaweyn buu leeyahay annaga way naga maseerayaan. Runtii tartanka waa furiyo, maxaad nooga maseeraysaa buu leeyahay. Germanka Man City wuxuu yidhi way naga hinaasayaan, sababtaas darteed bay fariin ugu direen. Waxay leeyihin Man City aan ganaaxa laga qaadin camal. Waa kayo AC Milan waxaa la sheegaya madax ka socda ayaa hadda ku sugan magaalada Madrid. Waxay warar ku leeyihiin AC Milan waxay doonaysaa saddex ciyaartoy oo ka tirsan Real Madrid, oo waxa yacni waxaa leeyahay waxaa kamid ah baa leeyahay Oscar Rodriguez, Luka Jovic iyo Brahim Diaz bay doonayaan baa leeyahay. Marka Milan madaxdeeda halkaa bay joogaan. Midda kale, Koeman wuxuu u sheegay Busquets inuu qorshihiisa ku jiro, balse keed baa tahay baa leeyahay. Anigu kuma caddayn kara baa layidhi inaad safkood kusoo bilaaban karto, laakiin keed baad ii noqonaysaa, kusoo gelinaya ugu yaraan muddo dhowr sano ah oo ninkan uu lama taabtaan ah. Ugu dambeyntii keedka okay makuu yaabaa layidhi, haddii kale waad baxaysaa. War waxay dadku hadii la wada racdeeyaa soo harayba. Midda kale, ninka lagu magacaabo Neymar isagoo waa ilmeeyey oo ilintiisii waa daadatay habeen dhaweedo. Haddaba waxaa laleeyahay Neymar wuxuu baggiisa kusoo qoray, wuxuu yihi guuldarada kubadda cagta bay qayb ka tahay buu leeyahay, wax walba baan samaynayo intii karaankiina. Midda kale la soco, waxaa kaa yaabinaya Champions League waxaa ku guuleysanayay 13kii sano ugu dambeeyey midkood Real Madrid ama Barcelona ama kooxdii soo reebta Barcelona baa ku guuleysanaysa. Ka war ya haddaad Barcelona soo garaacdo, koobka adaa iskale. Waad aragtay sanadkan Bayern Munich Barcelona bay garaacday, koobka inadaa qaaday. Marka waxa Bayern Munich ay ahayde. Marka waxa uu leeyahay 13kii sana ugu dambeeyay Champions League waxaa qaaday, dib u fiiri, 13kii sana ugu dambeeyay Champions League waxaa qaadayay ama Real Madrid aa qaadaysay ama Barcelona baa qaadaysay ama kooxdii soo reebtay Barcelona baa qaadaysay. Ilaahay amarkay, waryaa Barcelona markii la garaaco mala qaada koobku. Ciyaartoy Madrid way isdiyaarinayaan baa leeyahay, waxay kusoo noqonayaan tababarka 30-ka bishan Agost kusoo laabanayaan baa leeyahay. Taasuna waa taa. Midda kale, safkii Bayern Munchen ee guusha gaaray ee garaacay PSG waxaa lagu leeyahay habeenkii waxay ku fadhiyeen keliya 130 milyan bay ku fadhiyeen. Safkii kusoo bilowday ee cayaarta Bayern Munchen habeenkii uu ciyaarayay 130 milyan bay ku fadhiyeen baa lagu leeyahay safkii dhan ee Bayern Munchen habeenkii uu ciyaarayay safka koowaad, halka PSG safkood uu ku fadhiyay 690 milyan. Taas waxay ka dhigan tahay, saaxiib, lacagta kuma gooyeyso, wax walba kuma qaban karto, waa kaa saarta baa leeyahay PSG. Lacag badan bixisaan wax kuma qabanayso. Midda kale, Arsenal cayaartooyii ka tagaa waa iska cimamadanaaba, madaxa u degayaba.
Yaa Arsenal madax degsi ma yaala baa leeyahay. Waree ilmaha ciraha kasoo bixinaya bare waa runtiiba weliba dad bakeysanaysiin loruraad ba leedihiinba. Yaa Bukayo Saka ile keysan jirteen iyo waxaas. Yaa hadda waaba fiican yihiinba. Arsenal madax degsi ma yaalo, ilmihii Soomaalida madax ciray kasoo wada bixiyeen iyagoo yar yar ciraha ku taalla. Waxaa la leeyahay Arsenal cayaartooygii ka taga wuxuu ku guulaystaa koob. 10kii sano ugu dambeeyay fiiriya, 10kii sano ugu dambeeyay fiiri, toddoba ciyaaryahan oo Arsenal ka tagay ayaa ku guuleysanaya midkood Premier League ama Champions League ama labada ku guuleysanaya. Fiiri, Robin van Persie wuu ka tagay, Premier League buu ku guuleystay. Fabregas wuu ka tagay, Premier League buu hantay. Nasri wuu ka tagay, Premier League buu hantay. Clichy wuu ka tagay, Premier League buu hadlay. Thomas Vermaelen Barcelona buu kamid ahaa, miyaan ku Champions League la qaaday kamid ahayn, horyaalna uu la qaaday. Oxlade Chamberlain horyaal iyo Champions League buu ku guuleystay. Serge Gnabry horyaal iyo Champions League buu ku guuleystay. Waa kaa toddobadii ciyaartooy, toddoba ciyaartooy oo Arsenal ay iibisay la leeyahay 10kii sana ugu dambeeyay waxay ku guuleysanayeen Premier League ama Champions League ama labadu way ku guuleysanayeen. Marka Arsenal kii ka tagaba waa iska cimaamadan, iyagana ilaa hadda wax ma hayaan baryahan. Hataa FA Cup lagu qabsanay, laakiin waa rooyin, waa qaaday ugu dambeynta. Odaguna Georgina buu guursanayaayo. Yaa odagu Georgina buu ugu dambeynta guursanaya baa leeyahayo. Waxay boggooda kusoo qoreen sawirkooda oo lagu soo hoos qoray qoraal ay lagu leeyahay yes, yacni way ka aqbashay, waa guurku waa la aqbalay camal weeyaan. Ronaldo iyo Georgina ugu dambeynta iska aqalgalayaano, ilmuhu waa fardhiyaan, laakiin mar shuqulgaalku waxa waa ilmaha la fardhinaa, kadibna la is aroosaya. Kabsa nooma geli karto, waa naga weyn tahay. Marka shuqulgaalku waxa weeyaan marka hore amaha la isugu joogaya, kadib heshiiska rasmiga laga dhigaa micnaha. Marka amaha heshiiskan waxaa marka hore waa isla joogeen, yaa jawaalku iska fadhiyan hadda, laakiin rasmi weeyaan baa leeyahayo, way isguursan rabaan baa leeyahay. Waa kaa asxaabay, caawa iyo ciyaarihii baanu intaa kusoo gabagabeynayna. Kolley wixii warar soo kordha anigaa jooga, insha Allah, insha Allah qac baan soo siinayaayo. Wararkaan ka shakisana waxaa kamid ah Chelsea inay sixiyo ku dhawaaqdo. Waan filaya inay wax ku dhawaaqaan nimanka yidhahdo Arsenal iyo wixii kala soo raacda. Waa kaayo hadda anigoo sii istaagayana waxaan arkay Pedro ayaa ku biiray kooxda Roma shi 3 sano ah. Anigoo baxay baan soo laabtayo, micnuhu waxbaan ka shakisana, wararka waa deg deg yaaqay. Sidaas ay tahay marka waxaan isku dayi doonaa inaan qac ka siino waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha saacad kastoo dhacayo. Marka Pedro ayaa ugu dambeyntii Roma ku biray, 3 sano oo ayuu ugu birayo. Waa war rasmi ah oo aan lagu laabanayn. Akhyaari, waa naga intaa, waan isku imaan doonaa insha Allah.